Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya si uga qayb galo shirweynaha tamarta Afrika ee Mission ee halkaasi ka furmaya. Shirkan oo sanadkan ku salaysan dardargelinta helitaanka tamarta la jaanqaadi kara horumarka waara ayaa waxaa isugu imaanaya madaxda sare ee dalalka Afrika, hay-adaha caalamiga ah ee horumarinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale khubarada ku xildheer arrimaha tamarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigi doona aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay horumarinta tamarta, iyadoo la xoojinayo iskaashiga heer gobol iyo sidoo kale heer caalami ah. Inta uu shir ka socdo, madaxweynaha ayaa waxa uu kulan dooceedyo la yeelan doonaa madaxda iyo sidoo kale daneeyaasha ka qaybgalaya shirka, isagoo muujinaya sida Soomaaliya uga go'an tahay ka faa'iidaysiga fursadaha iskaashiga ee dhinaca tamarta si kor loogu qaado horumarka waara ee dalka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.